Waxaan idiin sheegayaa, oxygen plant baa jiri jirtay oo referral hospitalka uu qabi jiray. Dhowr jeer aa la isku dayay in laga shaqaysiiya, cillad baa lagu arkay. Waxaa go-aan lagu gaaray oxygen plantgaas in la bedelo. Qeybaha la bedelay way shaqaynayaan, qeybo horo oo oxygen plantiga horo ka heray oo loo malaynaya inay shaqaynayaan ayaa shaqayni waayey. Qalabka la bixi oo la sheegaya waxaa la bixi waktigii governorgii horo Maxamed Cabdi Maxamuud. Intaan la bixinin ka horo ayaa qalabkaas laga saaray oxygen plantiga. Danteedana waxay ahayd in la soo bedela, waana la bedelay. Engineerskii way bedeleen qalabkaas, way ku bedeleen qalab kala. Ninkii dambe oo engineerka dambe oo qalabka cusub keenayay, markuu arkay qalabkaas in la bedelay, ayuu yidhi, "Qalabkii hore aawe?" Waa loo sheegay qalabkii hore wixii lagu bedelay iyo wixii meesha ku jiray, waa la tusi. Qalabka la sheegayana waa la keenay, laakiin waxaa caddaatay oo la ogaaday qalabkaas haddii lagu xiro hataa ma shaqayni doonta oxygenkaas. Waxaan go-aan ku gaarnay marka in la dalbo qalabkaas oo laga dalbo dibadda. Waa lagu maqan yahay. Subaxaan aan la hadalnay, maalin kastaan la hadalnaa. Qalabkaas waa noo imaada insha Allah, oxygen plantna waa noo shaqayn doontaa. Ma jirto wax qasad loo bixiyey. Contractor ayaa la siiyey shaqadaas, asaa bixiyey. Qalabka lagu sheegayo oo la bixiyena isbitaalku nala yaalla hadda, laakiin waxaa caddaatay haddii lagu xirana inay shaqaynaynin. Shaqaynaya oo isbitaalka joogo ayaa ku samaynaya caqalad inay shaqaynin plantiga. Wax laga xanuunsado waaye, wax laga xumaado waaye. Dadka dhammaanaya waa ehelkeenna, waa qaraabadeenna. Runtii xali iyo habeen horo maran one hour toos u saxday aniga ma jirto. Intaasna waxay naga ahayd dadaal iyo xanuun ay noo keentay dadkan meesha ku jiro siday ku caafimaadi lahaayeen.